Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen. Ilaahay baa mahadsan, maanta oo maalin qurux badanna gaarsiiyey caasimaddiiyo ammaana iyo dhalintii ubadkii iyo ubaxii dalkaan iyo dadkan u ahaa mustaqbal ka soo socda ee ifaya oo maanta gelaya imtixaankoogii sideedaad. Runtii tiro aad u badan oo sanadkii hore in ka badan ah, walow aan rajaynayna inay sannada soo socdana intaas kasii badato. Waan u mahad celinaynaa dowladda hoose, maamulka gobolka Banaadir. Sanadkii lasoo dhaafay iskuullo badan ayaa la dhagax dhigay, iskuullo badan oo maaragtay caasimadda ka mida oo maaragtay aan shaqaynayn oo maaragtay ay ahayd meelaha qaarkoodna si qaldan loo deganaayo la baneeyanayo dibaa loo dhisay. Runtii waa arrin aan ku bogaadinayna maamulka gobolka Banaadir inay kor u qaadeen. Intaa ka gadaal waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee ubadka ee gelaya imtixaanka, Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo. Sanadkan runtii sideedaadka iyo waa is saaran yihiin iyo maaragtay form fourkii labadiiba waa is saaran yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin in imtixaanka Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan idin leenahay ciidamada ammaanku waa idinla shaqaynayaan, amnigiinnana waa la sugayaa insha Allahu tacaala, idinkoo la ilaalinayo dareenkiina, idinkoo la ilaalin doono dareenkiina iyo maaragtay xaalad imtixaan inaa ku jirtaan oo xaalad gaara la idiin qiimayn doono. Saraakiishana si hoose iyo si koraba waa ula dardaarmay inay askarta tixgeliyaan dareenkooda iyo maaragtay bacdama ay imtixaan ku jiraan in imtixaankaas loo tixgeliyo oo aysan dhicin iyadoo waajibka la gudanaya inaysan dhicin in la qalqalgelsho ciidanka, in la qalqalgelsho ardayda inay ciidanka qalqalgeliyaan, in la iska ilaalisho. Waa ku wacyigelinay, haddana waa faraynaa, mar kalan leenahay dhalintaas waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka dalkaane dadkaane, in ardayga asagoo faraxsan inuu saldhig inuu fadhiisto fasalka in laga shaqeeyo, midka sideedaadka iyo kan 12aadkaba, iyadoo waajibkii laga gudanayo dawligaha ee saaraa ee waxyaabihii ka reebtoonaa laga reebayo, in maaragtay haddana la ilaalisho dareenkooda iyo muudkooda maadaama ay imtixaan galayaan. Intaas ka gadaal waxaan leeyahay dhalintan yaryarkaa ee maanta gelaysa imtixaanka, waxaan leenahay waxa aan u taaganahay oo ugu dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa ay ugu dhimanayaan duurka, ay halganka ugu jiraan, ay dagaalka dheer ugu jiraan, wax kala maahan. Waa in aad ammaan heshaan, waa inaad mustaqbal heshaan, waa in ilmihiinna iyo ilmahoodaba ay si nabada ku noolaadaan oo Cigaal qaataan, dal barwaaqaa iyo dad barwaaqaa inay ka soo jeedaana la dareemo. Taas ayaan u qaadanaynaa eedda, taas ayaan waddada dalka iyo dadka u taagannahay. Mana aysan dhacdin, adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu saboodgaraysaan oo na taageertaan bacdamaa aan dhiigga idin hurayno, dhinaciinna inaad idinkuna taageero ka muujisaan. Amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya, ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay Cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qorraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan noona soo ducaysaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa.
Magaaladan Muqdisho wixii ka dhacay haddii ay ama soco lahaayeen ama wax la midkaa dhici lahaayeen ama wixii lasoo mara ay dhici lahaayeen, saaka imtixaankan looma fadhiyaan. Xaqiiqatan bulshada waxaan leenahay amnigeedana waardiyeysta. Magaaladan meel fogay ka timid, amnigeeda waa muhiim, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Sidaan imtixaan loo geli maayo. Iskuulkan bal hadda quruxdiisa bal fiiri. Haddii meeshaan amni darra ka dhacdo ama amni darra ay ka jirto, sidaan jawigu ahaa maayo. Dhoweed wakhtigii yarka ahaa oo 24kii saaca aan soo marnay magaaladan, ama ha noqoto ganacsi ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto dadka howlahooda aadaye, hal maraa jawiga isbedelay. Wax kastana dowladda Soomaaliyeed hadda wada hadalay ka ogosha. Siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, laakiin siyaasadda xabadaysan oo dadka xabadda lala dhacayo ama xabadda loo soo dhiibayo mustaqbalkeenay baabi'inaysa, mustaqbalka jiilkeenay baabi'inaysaa, ardada Soomaaliyeed iyo inta la midkaa wax baranaysay dhibaato ku taha. Sidii mas-uuliyiintii iga horreyda ay sheegtay, halkan saaka waxaa ka furmay gobolka Banaadir imtixaankii dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Waxaa si rasmiya u daahfuray guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Dabcan ardo aad u fara badan oo 46,000 kor u dhaafayda imtixaankaas u fariisatay. Qaybaha kala duwan oo gobolka Banaadir uu ka kooban yahaa saaka imtixaankanu ka dhacayaa. Meeshaan marka aan hadda iskuulkan Alfajir oo aan taagannaha wuxuu ka mid yahay meelaha imtixaanaadka uu ka dhacayo, qaybta bari, weliba bari saddexaad weeye.
Halkan aan hadda taaganahay, iskuulkan Alfajri, 539 arday inay imtixaanka u fadhido, saas ayaa kormeeruhu noo sheegay. Waa ku faraxsannahay markaad halkan aragtid amniga iyo jawiga quruxda badan oo ka jira iyo wixii lasoo maray iyo siday ahaa jirtay. Dabcan waxay kuu muujinaysaa dalku meeshuu u socdo, horumarka iyo amniga dalka ka jira. Waagii hore imtixaanaadku muddo dheeru soo qaatay. Mar waxaa jirta imtixaanka aan la geli jirin, aad ay cusleed in la galo, ardada ay qaarna geli jireen, qaarna diidi jireen, la cabsa jiray, waalidka laftirkooda ay ilmahooda la cabsa jireen, jidadku xirnaa jireen, meel kasta ay xirnaa jirtay. Waa aragteen hadda saaka meel xiran male, askari booliisaho meel taagan ma jiro, mid kaloo meel aa uga jeedid dariiskiisa ma jiro. Meeshaan sidaa aragtina u degan tahay, booliis yar oo aad aa u badnaynaa jooga meeshaan, taliyihii saldhigga iyo tiimkii la shaqaynayay. Imtixaanaadkaas si waxay u socdaan oo fasallada markaan kormeernay, macalimiintiyaa waardiyeynayda, booliiska korow ka waardiyeynaya amniga, siday u xasilantaha waa u jeedin. Waxaas waxaa lagu gaaray amniga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo ciidamada ammaanka shaqada ay qabteena lagu gaaray. Ilaah ayaa mahad iska leh. Maana joogi jirin halkan meeshaa aan ka nimid. Marka inaan u laabanna ma rabno, Ilaahayna nooma celiyo. Wasaaradda waxbarashada waa aragteen maanta shahaadooyinka iyadaa laga tasdiiqsadaa, adduunyadaa taqaana. Sanado yar ka hor waa ku rafaadsanayn shahaadadaas iyo meesha lala aadayo iyo waxtarkeeda intaba. Marka ardaygaanu maanta mustaqbalka uu leeyahay iyo 10 sano ka hor mustaqbalkiisu siduu ahaa aad iyo aad ay u kala bedelan yihiin. Ardada waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka ku guulaystaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladnimadu qiimahanay leedahay. Waa arkaydeen maalin laweed magaaladan Muqdisho wixii ka dhacayay, haddii ay ama soco lahaayeen ama wax la midkaa dhici lahaayeen ama wixii lasoo mara ay dhici lahaayeen, saaka imtixaankan looma fadhiyaan xaqiiqatan. Bulshada waxaan leenahay amnigiisna waardiyeysta. Magaaladan meel fogay ka timid, amnigeeda waa muhiim, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Sidaan imtixaan loo geli maayo iskuulkan. Bal hadda quruxdiisa bal fiiri. Haddii meeshaan amni darra ka dhacdo ama amni darra ay ka jirto, sidaan jawigu ahaa maayo. Maalmo dhoweed wakhtigii yarka ahaa oo 24kii saaca aan soo marnay magaaladan, ama ha noqoto ganacsi ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto dadka howlahooda aadaye, hal maraa jawiga isbedelay. Marka waxaan rabnaa bulshada oo ay ugu horeydo dadka waxbarta ama dadka dadka waxbara oo bulshada indheheeda, waxaa la rabaa dadka in wax loo sheego, wixii laga soo gudbana aan u laaban. Sideedaba wax kastana dowladda Soomaaliyeed hadda wada hadalay ka ogosha. Siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, laakiin siyaasadda xabadaysan oo dadka xabadda lala dhacayo ama xabadda loo soo dhiibayo mustaqbalkeenay baabi'inaysaa, mustaqbalka jiilkeenay baabi'inaysaa, ardada Soomaaliyeed iyo inta la midkaa wax baranaysay dhibaato ku taha. Waxaan rabnaa marka inaana dib u laaban. Quruxdaas aka arkaydeen, arkaysiin oo askari jid taagan aa la arag, oo jid xidhan aa la arag, oo marxaladdii aan soo marnay oo aan idiin sheego, waalidku ay ardagooda, wiilkooda ama gabadhooda inay inta diraan imtixaanka soo gal inay yidhahdaan ay ka cabsan jireen, ayadoo khawaarijta iyo nabad dadka nabadda ka soo horjeeda laga cabsanayo, saakana lagu tartamayo. Shaqadii dowladda lagu tartamaa, waxbarashadiiyaa lagu tartamaa, imtixaanaadkii ardayga kii la yidhahda imtixaanka ma gelaydo dee, ama maaragtay wasaaraddu tiraahdaa, waalidku uu iska ooyayaa. Marka halkaasaan soo gaarin, amnigaa keenay, dowladnimadaa keenta, sharaftaa keenta. Aan ilaashanno amnigeenna, qof kasta oo qalqal ku ahna aan iska dhicinna hadduu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin kormeere. Imtixaankiina dabcan guddoomiyaha gobolkaasaan idiin sheegay daha furay. Annagu dee halkaan kormeeraan ku nimid oo waxay ahayd socod aan ku maraynaan aan kala soo qayb galnay tiimkan halkan inaan laftirkeenno aan imtixaanka la barakayno oo aan aragno ardada iyo say u galayaan iyo amniga iyo siduu u socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul oo imtixaanka maanta u fadhiistay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Dowladnimaa sharaf leh, dowladnimada iyo amniga magaaladan aan adkaysana hadduu Ilaahay. Aad iyo aad u mahadsan.